Your Excellency, Minister of Information, Culture and Tourism of the Federal Government of Somalia, Mr. Daud Aweis, Director General of SONNA, Mr. Ismail Mukhtar Omar, the legal advisor of the President of the Federal Republic of Somalia and Special Envoy in Italy, Mr. Ali Abukar Ayo, and Your Excellency, Chargé d'Affaires of the Embassy of the Federal Government of Somalia in Rome, Mrs. Ulumo Abdirahman Moalim. Your Excellency, Ambassador of the Republic of Italy in Mogadishu, Mr. Alberto Vecchi. I am Stefano De Alessandri, CEO of ANSA.
Wakaaladda warwarka ee dalka Talyaaniga ee loo yaqaano Agenzia ANSA iyo wakaaladda warwarka Soomaaliyeed ee SONNA ayaa maanta heshiis kula saxiixday magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Haddaba heshiiskaas oo ahaa mid lagu xoojinayo iskaashiga labada wakaaladood iyo dhanka tababarada wariyaasha iyo isdhaafsiga xogta ku saabsan wararka. Waxaa halka ka hadlay Stefano Alessandria oo ah wakiilka Agenzia ANSA iyo weliba sidoo kale waxaa ka hadlay wasiirka warfaafinta Mudane Daa'uud Aweys.
This agreement holds immense importance for Somalia as a nation striving for progress and development. Access to reliable and timely information is crucial. SONNA plays a vital role in providing news and updates to the Somali people.
Haddaba dhanka dowladda Talyaaniga waxaa ka saxiixay wakiilka agaasimaha ANSA Stefano Alessandria. Dhinaca dowladda Soomaaliya waxa uu saxiixay Mudane Ismaaciil Mukhtaar Cumar oo ah agaasimaha SONNA. Haddaba waxaa goobjoog ka ahaa saxiixa heshiiska wasiirka warfaafinta Daa'uud Aweys iyo la taliyaha dhanka sharciga ee madaxweynaha ee ergeyga gaarka ah Soomaaliya ay magacaabay Talyaaniga Avukato Cali Abukar iyo sidoo kale kusimaha safaaradda Soomaaliya Marwo Culum Cabdiraxmaan. Ay wasiirkan saxiixa maad aad saxiixdeen muxuu ku saabsan yahay wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya muxuu soo kordhi karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay. Heshiiskan maanta ay kala saxiixdeen wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONNA iyo wakaaladda wararka Talyaaniga ANSA waxaa runtii uu yahay muhiimad gaara u leeyahay wakaaladda wararka ee SONNA. Sidaad la socotaba, wakaaladda wararka ee SONNA muddooyinkan ugu dambeeyay waxaan ku haynay dib u habeyn iyo in ay la jaan qaado wakaaladaha wararka ee caalamiga ah. Wakaaladana wararka ay soo saarto inta badan waxaa inta badan laga heli karaa inta badan wakaaladaha wararka caalamka ayaa soo xigta, taasoo runtii ah guul aada u weyn oo muddada sanadkan gaarnay, oo ah in wararka Soomaaliya ay wakaaladaha kasoo xigtaan isha dowladda ay wararka ka tabiso, wararkaas oo ah warar xaqiiqada ku salaysan, isla markaana waqti ku habboon shacabka lagu gaarsiiyo. Dhinaca ay marka iska kaashan doonaan labada dhinac waxay noqon doontaa dhinaca khibradda, dhinaca isdhaafsiga wararka iyo xogta, dhinaca agabka, dhinaca tababarada. Guud ahaan waa heshiis runtii wax weyn u taraya wakaaladda wararka ee SONNA oo ah wakaalad haatan soo kacaysa tan iyo burburkii kadib. Wakaaladda wararka ee ANSAna waa wakaalad runtii khibrad badan u leh tebinta wararka, saxaafadda caalamkana sumcad ballaaran ku leh. Marka waxaan ugu talagalnay in wakaaladda wararka ee Soomaaliya SONNA ay ka faa'iidaysato khibradahaasi, annaguna aan markaasi u diyaargarowno sidii fursadahaasi aan uga faa'iideyn lahayn shacabka Soomaaliyeed naga sugaya inaan xogta u gudbino. Dabcan sida hadalkayga ku xusay waxaa ka mid ah waxyaabaha la isdhaafsan doono ma laga wada shaqayn doono dhinaca tababarada. Marka way noqon doontaa maadaama wakaaladan wararka ANSA ay ka khibrad badan tahay wakaaladeena, oo taasna ay ugu wacan tahay muddo dheer ay soo shaqaynayeen iyo ayagoo haysta dhammaanba wixii ay ku shaqaysan lahaayeen. Diyaar ayay wakaaladda wararka ee Soomaaliyeed diyaar u tahay in ay shaqaalaheeda tababar usoo dirto ANSA. ANSAna runtii tallaabadaasi waxay qayb ka tahay heshiiska la kala saxiixday. Marka waxaan filaynaa in wariyaal badan oo Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan doonaan in ay ka qayb qaataan amaba ay helaan tababaradaasi ay khibradahooda ku kordhinayaan.
Dabcan labada hay-adood xiriir ayaa ka dhexeeya, laakiin sidaan kuu sheegay, dagaalada markay dhaceen kadib waxaa dalka ku yimid hakad iyo in hay-adihii dowliga ee shaqeynaya inta badan ay carqalado amaba ay wada istaagaan howlihii ay hayeen. Marka maadaama haatan lagu jiro dib u habeyntii hay-adihii dalka ee Soomaaliya hore u shaqeyn jiray, waxaa markaasi muhiim noqotay in dib boorka looga jafo xiriirkii aan hore ula lahayn ANSA, lana gaarsiiyo heer markaasi la jaan qaadi kara baahida wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA.
Agaasimaha guud ee wakaaladda warwarka ee SONA, Mudane Ismaaciil Mukhtaar, ka waran saxiixa maanta la saxiixay aan wasiirka ka hadlay, ee adiga maxaa ku daran lahayd?
Waa mahadsan tahay. Maanta waxay ahayd maalin kale oo taariikh u ah wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA. Waxaana heshiis aan wada seexanay wakaaladda wararka ee ANSA. Waxaana hawshaas mahad ballaaran uga celinaya, anigoo ku hadlaya magaca wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Daawud Aweys Jaamac, oo waqti badan iyo juhdi badan markii aan gelinay nala fahmay, kadibna maanta halkan soo gaarsiiyey inaan heshiis ku kala seexano wakaaladda wararka ANSA, kaas oo wakaalad ahaan nooga dhigan taariikh iyo mataqaanaa horumar ballaaran oo wakaaladdu ay gaartay, isla markaana xaqiijin doono in aan wax fara badan oo la xiriira warfaafinta ama wararka wixii la xiriira inaan isdhaafsano wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA iyo wakaaladda wararka ANSA. Sidoo kale khibrado iyo tababaro oo ay u ballan qaadeen, sida wasiirka sheegay, inay siin doonaan shaqaalaha wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA. Marka la isku soo duubo, ka wakaalad ahaan, maadaama wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA ay ahayd burburkii ka hor wakaalad magac iyo maamuus ku dhexle wakaaladaha wararka ee dhigeeda ah, waxaan rajeynayaa in mustaqbalka inaan hiigsano inaan magacaas iyo maamuuskaas jidkiis aan hayno inaan mataqaanaa ku guuleysano, wakaaladuna ay noqoto wakaalad positionkii ay adduunyada ku lahayd soo gaarto, insha Allah, annagoo kaashanayno wasiirkeena oo wax badan kusoo jiray iclaamka, haddana heshiisyo badan oo hor yaalla aan rajeynayo in aan hore usii dhaqaajino, insha Allah.
Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.